الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsidii Allah tabaaraka wa tacaala. Allihiina abuuray, adduunyadana keenay, ayaa mudan mar walbo, meel walbo iyo waqti walbo oo aan joognabo inaan rabbigeen ka cabsanno tabaaraka wa tacaala. Alla wuuna karaameeyey, wuuna na sharfay tabaaraka wa tacaala marka uu naga dhigay dad muslimiin ah, marka uu allana siiyey tabaaraka wa tacaala diintan qiimaha badan ee sharafta badan. Marka uu rabbina siiyey tabaaraka wa tacaala, aad buu noo karaameeyey, noo qiimeeyey. Maxaa yeelay diintan islaamka ah waa diin aada u qiimo badan, waa diinta Allah agtiisa tabaaraka wa tacaala laga aqoonsan yahay. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta keli ah ee alla agtiisa laga aqoonsan yahay tabaaraka wa tacaala waa diintan islaamka ah. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka diintan lala soo dirayey horteed, dadka waxay ku noolaayeen jahli iyo gaalnimo iyo mid walba midka kale inuu dulmiyo, mid walba midka kale inuu dhiiggiisa daadiyo ayay xaalkooda u ahaa dadkaas. Ilaahigii abuuray mayna garanaynin, laakiin diintan islaamka ah markay imaatay, dadkoo dhan bay wada walaalaysay, dadkoo dhan bay isku keentay diintan islaamka ah. Waad ogtihiin diintan islaamka ah iyo ummaddan Allah tabaaraka wa tacaala, ummaddii Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayagana wuu karaameeyey, wuu sharfay. Waxa uu ku sharfayna waxay tahay diinta islaamka ah oo ay qaateen oo ay ku dhaqmeen ay ku camalfaleen ayuu Ilaahay ku karaameeyey tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu ka dhigay ummaddan ummadaha tayada ugu khayrka badan ayuu Ilaahay ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Maxay sidaa ku noqdeen? Waa wanaagga iyo khayrka iyo diinta islaamka uu hogaansanka ay u hogaansameen dartood ayuu Ilaahay oga dhigay subxaanahu wa tacaala. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad ahaateen baa layidhi ummadta ugu khayrka badan. Khayriyadaas iyo afdaliyada maxay ku gaareen ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Sharafta iyo qiimaha iyo fadliga wax kale oo lagu gaaray ma jirto ilaa inay yihiin dad wanaaggana isfara, wax allaale waxa wanaagsanna isku dardaarma oo isku muxuu ah isku sheega, waxaa xunna iska celiya oo iska reeba, allihii abuurayna rumeeya tabaaraka wa tacaala. Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Wanaaggana way isfaraan, xumaantana way iska celiyaan, allana way rumaynayaan tabaaraka wa tacaala. Marka wax kale oon sharaftaa ku gaarnay male ilaa inaan waddadaa iyo diinta islaamka ah ku dhaqanka aan ku dhaqmayno iyo toosnida ay ummaddan ku toosan yihiin ayay afdaliyadaas iyo khayrka ku gaareen. Diinta islaamka oo loo hoggaansamo oo la qaato ayaa sharaf ku jirta, walaalayaal. Waxa kale oo dhan oo jaahiliga iyo dadka aan cilmiga lahayn iyo dadka aan diin garanaynin in warkooda la qaato ma aha. Dadka diinta iyo ma aragtay khayrka in warkooda loo hoggaansamo ayaa waajib ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu amray dadka inay isku imaadaan oo ayna kala tegin. Ya wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ya xarigga Ilaahay ku dheganaadu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala, dhammaantiinba ya ha ku kala tegina. Marka in la midoobo oo walaaltinimo la ahaado ayaa ka fadli badan in la kala tago, in laisku collaytamo. Wax faa'iido ah oy soo kordhinaysa ma jirto. Marka collaytanka waxaa keenaya waxay tahay diinta islaamka ah iyo aan ku sharafownay waxa ay nafaraysay oon dhinac ka marnay. Taasaa keenaysa dhib iyo halaag, taasaa keenaysa Alla inuu addoommada u xanaaqo tabaaraka wa tacaala. Ya waa kii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiine imaaday. Madiino markuu imaanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, reerkii la dhihi jiray Ansaar ya aad bay isku dagaali jireen, boqolaal sanay isdagaalayeen, intaasoo nin bay iska laayeen oo iska dileen. Ya waa goorma? Waa inta uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u imaanin. Laakiin markuu nebiga imaaday, diintii qiimaha badnaydna ay qaateen, waxay noqdeen dadka kuwooda isku jecel ayay wada noqdeen dhammaantoodba. Ya marka dadka muslimiinta ah.
Meel walba ay joogaan waa inay yihiin dad isjecel. Diinteenna islaamka ahna taasay ka shaqaynaysaa, inay dadka isku naxariistaan, in ma aragtay la walaaloobo, in laisku imaado ayay diinteenna mar walba dadka kula dadaalaysaa. Waxaa la diidayaa in la kala tago, in laisku dhabar jeediyo, in laisdulmiyo, in dhiig laiska daadiyo, in dhibaato laisku geysto ayay diinteenna islaamka ah ka hor imaanaysaa. Inama almu'minuuna ikhwa buu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Mu'miniinta ayaga unbaa walaalo ah. Maxaa lagu walaaloobay? Kelimada laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah baa dadkaasoo dhan iskugu wada keentay. Allay wada rumeeyeen tabaaraka wa tacaala. Inama almu'minuuna ikhwa. Nebigeenna calayhi asalaatu wassalaam isagoo arrinkaana barayo, walaaltinimadana barayo, inay dadka muslimiinta ah walaalo yihiin, bal maqla walaalayaal xadiidkan waa kale: almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka ah waa qofka kale ee muslimka walaalkii. Ya isku qabiil lama sheegin, isku ehel lama sheegin, isku degaan lama sheegin. Meel walba oo muslim joogo kaga hor imaado waa walaalka, waa muslim. Maxaa looga baahan yahay? Laa yadlimu walaa yuslimu. Ya ma dulminayo, xaq uu lahaa walaalkii kama qaadanayo, xaq uu lahaa ma duudsiinayo, dhib iyo dhibaato uma geysanayo. Ya dadka walaalaha may isdulmaan? Ma dhib bay isku geystaan? Waa may. Ya laa yadlimuhu buu le nabiga alay salaam, walaa yuslimuh. Ya iskuma dhiibaan cadowga ya dadka muslimiinta ah. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatih. Qofka u saciya mar walbo danta walaalkii, inuu usoo gudo walaalkii xaaje uu leeyahay oo dan uu leeyahay, qofka u istaago u kaca, wakti ku bixiya, kaana Allahu fii xaajatih, asagana Ilaahay baa xaajadiisa u fulinaya tabaaraka wa tacaala. Adig mar walbood u taagan tahay walaalkaa inaad dantiisa u oofiso, adigana Ilaahay baa dantaada kuu oofinayo. Ya ha u malaynin waktigaa yarood siinaysa walaalka, tashaawurkaa yar iyo ra'yigaa walaalkaa aad kala tashanayso, ya ha u malaynin in wakti kaaga dhumayo, ha u malaynin inaad yani raganimadaada aad dayacaysa, ha u malaynin. Ya walaalkaa wanaagga aad u samaynayso iyo khayrka aad u samaynayso iyo meeshaa wax iga soo qabaad usoo qabanayso, danta aad u fulinayso, Ilaahay baa adigana dantaada kuu fulin. Kaana Allahu fii xaajatih. Ya waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu kurbatan min kurbaati yowmi alqiyaama. Qofka ka fayda qof muslim ah kurbo, ya yani intaasoo dhan waxaana la barayaa islaamnimada iyo walaaltinimada islaamka inay wax walba ka weyn tahay. Ya qof muslim ah ehelkaaga ma aha keli ah, qaraabadaada keli ah laguma dhihin, waa qof muslim ah, sawaa'an isku ehel noqda, isku qabiil noqda, isku degaan noqda, meesha aad doontaan kasoo kala jeeda, laakiin qof muslim ah oo kurbaysan, kurbadii adiga haddaad ka faydo, maxaad helaysaa adiga oo dheef ah? Faraja Allaahu canhu kurbatan min kurbaati yowmi alqiyaama. Ilaahay baa kaa faydaya subxaana wa tacaala kurbooyinka qiyaamo. Ya qiyaamo, maalintaa qiyaamo la yidhaahdo, waxa kurbo oo taalla Ilahay baa sheegi kara subxaana wa tacaala. Ya qiyaamo dhibaatooyinka taallo iyo murugada taalla iyo kurbada taallayso wax inaba lasoo koobi kara ma ah. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Ya nin walba waa kurbaysan yahay, nin walba wuu cararayaa. Ambiyada Ilaahay uu soo diray ee macsuumiinta ahaa ayaa waxay ku celcelinayaan: rabbi sallim, rabbi sallim, allowna badbaadi, allowna badbaadi. Ya marka meesha ay ambiyada sidaa ka leeyihiin, maxaad u malayn kartaan walaalayaal inta kurba intay dhan baa meesha taallo? Ya kurbada aad bay u fara badan tahay. Waxaa lagu leeyahay qof muslim ah ood kurba haysatay aad ka feydo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa feydayaa kurbooyinka maalinta qiyaamo ayuu Rabbi kaaga feydaya tabaaraka wa tacaala. Waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qofka astura qof muslim ah, asagana Ilaahay baa asturaya tabaaraka wa tacaala. Ya qofka astura qof muslim ah, asagana Ilaahay baa asturaya tabaaraka wa tacaala. Axaadiistaas maxaan ka ogaanayna on ka fahmaynaa? Diinta islaamka siday ugu dadaalayso inay dadka walaalo yihiin, dadka muslimiinta inay isku naxariistaan oo ay isku dhimriyaan, sida ay diinta noogu dadaalayso. Ya shaqo aad usoo qabatay iyo danaad kari kartood walaalkaa u qabatay, laazim ma ah inaad dhahdo un kaclacakeen shaqaan kuusoo qabtay, laazim ma ah. Ya dantiisaad u oofisay, waktiga aad siisay, meeluu kuu dirsatay ood ka soo baxday, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala adigana Xaajadaadoo dhan buu Rabbi u gudaya tabaaraka wa tacaala. Marka waa fadli, waxaa lagu adkaynaya ukhuwada iyo walaaltinimada. Wa ilaa qof walba hadduu yahay nin walba dantiisa ha u shaqaysto, nin walbo dantiisa un ha u socdo. Ya qalin sii jeedo ma sii gedinayay, aniga dantayda ma ogi, wax kaloon ka fikiraya ma jirto. Hal walaaloon saacidayn male, qofaan garab istaagi male, qofaan kurbe ka faydi male. Ya haddii ajirkaa iyo khayrkaa faraha badan wuu ku dhaafi, laakiin dadka inay isku imaadaan oo isjeclaadaan ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo arrimaha nooga sii fasirayo oo noo sii caddaynayo sida ay muslimiinta inay hal yihiin muslimiinta oo dhanba, ya mathalu ljasadi alwaaxid, wuxuu mithaal noogu keenay sida hal jiroo kale. Ya adi qofkaadan miyaad kala gogo-an tahay? May, ma kala go'nid. Madaxaaga iyo lugahaaga iyo gacmahaada dhammaantood hal qof baa tahay, hal jismi baa tahay. Ya halkaa jismi ee jirkaaga ah hal qayboo ka mid ah hadduu xanuun kaa gaaro, lagama yaaba habeenkaa inaad seexato. Ya hal qayb ah haddii maaragtay xanuun uu kaaga dhaco, jirka kale wax ku dhaca ma jirtay, maxay u seexan laayihiin? Way isla socdaan. Waa mid mathalu ljasadi alwaaxid. Ya sidaasuu mithaal loogu soo qaatay suubanaha calayhi asalaatu wasalaam dadka muslimiinta ah. Ya mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim, mathalka mu'miniinta. Muminiin yaa la yihahdaa? Waa dadka alla rumeeyey tabaaraka wa tacaala, waa dadka loo baahan yahay inaan ku sifowno. Ya ila mu'miniinta unbaa jannada geli soo ma? Dadka la rabo inaan ku sifowno waa dadka mu'miniinta ah. Bal mithaalka uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam na siiyey fiiri, sida ay isku jecel yihiin, sida ay iskugu naxariisanayaan, sida ay iskugu dhimrinayaan dadka mu'miniinta ah. Waxaad moodaa mathalu ljasadi alwaaxid, ya sida hal jir oo kale, hal qof oo kale ayaad moodaa dadka mu'miniinta siday isku jecel yihiin iyo sida ay isku xiriirinayaan iyo sida ay iskugu dhimrinayaan. Maxaa dhaca jirka? Maxaa ku dhaca? Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Jirka markuu mid ka mid ah wax ku dhaco, jirkao dhan baa la soo wada jeeda. Ya fartaa yar baa lagaa qabtaye, maxaad habeenka inta kale ay u seexan laayihiin? May ma seexanayaan? Maxaa wa isla wada socdaan dhammaantood. Ya marka dadka muslimiinta ah sida ayay isku yihiin. Raalli kuma noqonaysa in dhiigga walaalka la daadiyo, raalli kuma noqonaysa qof muslima in dhib loo geysto, raalli kuma noqonaysid. Maxaa? Way iska jirnaxayaan, way isku jirnaxayaan, way isku naxayaan. Ya laakiin qofkaa ku farxay inuu qof dilay, qofkaa ku farxay inuu qof laa ilaaha ila Allah muslim dilay, ya qofkaa intuu wax ka raadinaya, ya qofka ma qof lagu tilmaami karaa mu'min alla rumeeyey tabaaraka wa tacaala? Dadka mu'miniinta ah waa dad isku jirnaxa weeyaan, waa dad nin meel jooga hadduu dhib ku dhaco ka kale ula kurboodo weeyaan. Ya alla walaalkay muslimkaa meeshaa lagu dilay, alla dhibkaasaa ku dhacay, in lala kurboodo eed ma ahana in lagu farxo oo la yidhaha alxamdu lilah intaasoo qofaa dhimatay, intaasoo qofaa la dilay. Wax mu'miniinta lagu yaqaana ma aha. Sifo dadka mu'miniinta ahlu iimaanka ilaahay rumaysan lagu yaqaanana ma aha. Walaalayaal, inaan qaadana sifooyinka mu'miniinta ah, diinta islaamka aan ku sharafownay oo alla nagu sharfay, inaan qaadanaa noo muhim ah. Sidoo kale wuxuu nebiga alayh slat slam ku tilmaamay dadka mu'miniinta siday isku yihiin, sida ay isku jecel yihiin, sida aynan u kala maarmin, kalbunyaan, ya sida dhismahaas oo kale. Ya dhismaha dhisan midba midka kale ayuu xoojiyaa, midba midka kale ayuu xoojiyaa. Mathalu almu'minu lilmu'mini kalbunyaan buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Qofka mu'minka ah qofka kale ee mu'minka wuxuu yahay sida dhismahaas oo kale, yashuddu bacduhu bacda, qaarkood qaarka kale ayay adkeeyaan. Ya dadka walaalaha ah gacmo markay kala go-an yihiin ayuu cadowgooda ka faa'idaystaa, laakiin hadday midaysan yihiin cadow ka faa'iidaysanaya ma jirto. Marka mu'miniinta sida ay iskugu naxariisanayaan oo isku jecel yihiin oo u midaysan yihiin waa sida guri muxuu ahay dhismo camal weeyaan. Ya dhismaha waxaa lagu yaqaanaa qaarba qaarka kale inuu adkeeyo, qaarka qaar kale inuu adkeeyo oo isbuuxiyaan oo isqurxiyaan ayaa lagu yaqaanaa. Ya marka sidaas ayay mu'miniinta u yihiin buu leeyahay suubanaa calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale walaalayaal, dadka muslimiinta ah ayadoo la ilaalinayo walaaltinimada, ayadoo la ilaalinayo isjaceylka, diinteena islaamka ay nagu dhiirigelinayso dadka muslimiinta inay mu'min, inay walaalo yihiin oy ehel yihiin. Ya iska dhaaf in dhiig la daadiyo, iska dhaaf in las dulmiyo, xataa waxaa la mamnuucay oo la reebay qofka muslimka ah qofka kale ee muslimka kale walaalkii ah xataa inuu ka hijroodo.
Oo uu salaami waayo oo uu ka leexdo oo uu maaragtay ka leexay asagoo dhib u geysanaynin xataa ayaa xataa la diiday. Iska dhaaf adi inaad qof soo dulmiso, inaad dhiiggiisa daadiso, inaad dhib u geysato, inaad xoolihiisa dhacdo, iskaba dhaafba. Ya waxaa la manciyey oo la diiday. Soo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma dhihin: laa yaxilu limri'in an yahjura akhaahu fowqa halaath? Ya uma banaano qof muslim ah inuu ka hijiroodo walaalkiisa muslimka ah wax ka badan 3 maalmood. Saddex wax ka badan inaad walaalka la hadli weydo ood hadalka ka goosato ood ka hijirooto kuma banaano. Nebiga ale calayhi salaatu wasalaam, wax ani iyo dad kale ay leeyihiin ma aha. Nebiga ale calayhi salaatu wasalaam uma banaano. Ya way iska hor imaanayaan, yaltaqiyaan, kanna kan buu ka jeesanaya, kanna kan buu ka jeesanaya, lama ogolo. Ya waxaan dadka ay leeyihiin hebel baan mar isku xanaaqnay, sanad ka horaan ninkaa isgoynay, anin inaan isgoynay weligeen iskuma soo laabanno, wax saa la dhahaya ma jirto. Ninkaa wuxuu khilaafayaa diinta islaamka, wuxuu khilaafayaa diinta qiimaha badneed oo alla uu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Ninkan leh ani mar haddaan xanaaqo ma soo laabtaa la yihahda, ma soo laabte, ya wax saa la dhahaya ma jirto. Ya waa ka 3 maalmood baa lagu qabtay, wixii intaa ka badan dembi unbaa kugu socdo, intaa wixii ka badan dembi unbaa kugu socdo. Ya marka iskaba dhaaf in dhiig la daadiyo, dhib la geystay. Marka dadka muslimiinta ah inay walaaltinimadooda iyo ehliyadooda ilaaliyaan, diinteenna islaamka meesha ugu sarreysa ayay ka gaartay. Ya waxa ugu badnaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaalayeyna waa inay dadkaa walaaloowaan oo ehel iyo qaraabo la noqdo. Maxaa yeelay hadduu dulmiga bato, haddii laisdhibaateeyo, haddii ay amni xumo iyo dhibaatooyin imaato, haddii dhibaatada ay leedahay waa laga warhayaa, waana la yaqaanaa. Ya maalmo yar, jimcadan jimcada, isbuucan isbuuciisii, dhibaatadii yareedoo dhacday inta dhib oo ka imaaday Ilahay baa sheegi kara subxana wa tacaala. Maxaa u malaynaysaa meesha ay boqolaal iyo kumanaan iyo dhibaatooyin fara badan ay dhacayaan? Ya marka in dadka muslimiinta ah mar walba ay ehliyadooda iyo walaalnimadooda inay ka shaqeeyaan oo isjeclaadaan ayay diinteenna islaamka dadka ku dhiirigelinaysaa. Collaytan iyo cadaawad iyo dhib iyo dhibaato in la kiciyo ciday dan ugu jirta ma leh. Allihiina abuurayna wana fiirsanaya tabaaraka wa tacaala. Dhibka qofka samaynayo, u fikirayo, ku dhaqaaqayo, waxaa samaynayo, alla wuu arkaya tabaaraka wa tacaala. Allah addoommada waxay samaynayaan haafilka ma aha, wuu ka warhayaa, wuu la socdaa. Adduunkaa loogu soo horumarin, aakharana waa la qaban doonaa maalinta qiyaamo. Ha u malaynina iniga qofka dulmi samaynayo, qofka dembiga gelayo, xataa dadka yaynan arkin, laakiin alla kama qarsoona tabaaraka wa tacaala. Laakiin walaaltinimada iyo ehliyadda in loo gafo oo dhib loo geysto ma aha. Ya meeshana kuma jirto diinteena islaamka qiimaha badanna ee walaaltinimada nebiga calayh sala slam intaasoo jeer nagu boorinayana wax ku soo arooray ma aha. Ya in laisjeclaado oo xataa waxa adiga naftaada aada la jeceshahay walaalkaaga muslimka ah, muslimka walaalkaaga muslimka ma aha, walaalkaaga qabiilka ma aha, walaalkaaga aad ehliyadda wadaagtaan ma aha, waa walaalkaaga muslimka ah. Ya waxa aad naftaada la jeceshahay inaad la jeclaatuu nebiga calayhi salaatu wasalaam kugu dhiirigelinaya oo uu kugu boorinaya. Soo ma taqaanaan xadiidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Axadkiin iimaan lagama helinoo ma rumaynin ilaa waxa uu naftiisa la jecel yahay uu kala jeclaadana walaalkiisa. Xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsi. Waxa asaga naftiisa uu la jecel yahay, in lagu dulmiyo ma rabtid, in dhiiggaaga la daadiyo ma rabtid, in xoolahaada la dhaco ma rabtid, in lagu aflagaadeeyo ma rabtid, in lagu cayo lagu canaanto ma rabtid. Walaalkaaga muslimkana ha u ogolaanay in dhibkaa loo geysto. Ya ma kuu banaano, ya xalaal kuuma aha inaad dhib iyo dhibaato aad walaalkaaga muslimka aad raalli uga noqoto ad u ogolaato. Ya laa yu'minu axadukum, axadkiin iimaan lagama helin, xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsi, ilaa uu walaalkii kala jeclaado qofka waxa uu naftiisa la jecel yahay. Adi naftaada maxaa la jeceshahay? Inaad horumarto, inaad xoolo hesho, inaad amni hesho, inaad raaxa ku dhasho, ku naalawato ayaad jeceshahay. Ya walaalkaaga muslimka ana waa inaad la jeclaato. Ya walaalkaaga muslimka waa inaad la jeclaato. Marka walaalayaal, dadka muslimiinta ah waa walaalo, waana ehel. Muslimnimada iyo walaaltinimada ee diinteena islaamka qiimaha badan nagu dhiirigelinayso waa inaan ilaalino. Sax, mararka qaarkood laga yaabaa inay imaadaan shaqaaqooyin, inay imaadaan isku dhicitaan, waa macquul, bini aadam baaba leeyahay, waxaan adduunkan iskhilaafayn ma jirto. Ya laakiin ayadana markii la iskhilaafo Oo ra'yi laisku dabamaro mise wax laiskaga hor imaado, ya waa in laisqabta, waa in dad wax xalliya la hela. Ya haddii laisku aamuso oo la yidhaahdo wax la xalinaya ma jirtee, nin walba wuxuu soo aruursan kara ha aruursado, nin walba wuxuu dagaal u geli kara ha dagaalamo, ya haddii waa la baabi'i, wax isku harayana ma jirto. Diinteena islaamka qiimaha badnaydna ee ansaartay boqolaal sano isdagaalaysay, markay diintii imaatay walaalaysay, ya aaway annaga xaggee naga jirta? Ya meel ay naga jiraysa markaa ma jirayso haddaan isqaban weyno. Inaan nahay dad wanaaggana isfara, xumaantana iska reeba ayuu Ilaahay nagu ammaanay tabaaraka wa tacaala. Dadkeenna xumaanta wada haddaan isqaban weyno, xumaantana aan iska celin weyno, wanaaggana isku dardaarmi weyno, dhibaato weyn baa meesha ka imaanaysa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuma buu leeyahy suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. War u gargaar walaalka marka uu yahay dhaalim wax dulminayo iyo markuu yahay madluum la dulminayaba, labadaba u gargaar walaalka. Way yaabeen marka qofkan madluumka ee la dulmiyey in loo gargaara la yaaba ma lehe, qofkan dhaalimka ah ee wax dulminayo qaabkee loogu gargaari? Ya saxaabadii saas is weydiiyeen, nabiga alay slam weydiiyeen. Ya nabiga alayh slat salaam waa kii uu ku dhahay: qabo gacanta qofka muxuu ahay dembiga samaynayo. Qofkan dhaalimka ah waxaad ugu gargaaraysaa dulmiga uu ku dhaqaaqi rabo inaad ka celiso. Ya xabadii buu soo qaatay inuu dad ku dilu rabo, muslimiin ku laayo, walaalkaa waayo, waad og tahay, waad ka warhaysaa, waa inaad gacanta qabato. Taasaa ah nusrada iyo u gargaaridda aad u gargaaraysa walaalkaa muslimka. Ya laakiin haddaad kusii dayso oo uu qof muslim a dilo, waad ogtihiin qof muslim oo la dila dhibaatada ay leedahay. Khudbadii aan soo dhaafnay baa in badan kaga warranay. Ya dhibka uu leeyahay, inuu Alle cadaab geynayo, inuu Alle u xanaaqsan yahay tabaaraka wa tacaala, cadaab aad u daranna Alle uu u ballan qaaday tabaaraka wa tacaala. Qof muslim a dilana adduun iyo aakhara ma badbaadayo. Ya marka adiga haddaad qaban weydo oo uu dhibkaa geysto, Alluu ka xanaajiyey tabaaraka wa tacaala. Dhibka uu geystana dhibaatadeeda adigana way ku qaban, ummadoo dhanna way wada qabanaysaa. Ya welidaa waxaa la yidhi qofka dadka waa doon la wada saaran yahay oo kale weeyaan. Ya adduunyadan aan ku nool nahay waa annagoo doon wada saaran oo badda marayno. Ya badda haddii dhinac laga duleeliyo, cid la kala qadqaadaya ma jirto. Ya kanaa fiicnaa iyo kanaa reer hebel iyo kanaa reerkan iyo ma jirayso. Ya baddaa markay qarqoonto, intaasoo reer hebel oo meeshaa ku jirto o dhan way wada qarqoomayaan. Ya reer hebel besa meeshaa loo jeeday, maxaa reer hebel bes loogu koobi waay? Wax lahaya ma jirto. Ya musiibo iyo dhibaato markay imaato, musiibo inay imaanin bay ku fiican tahay, in la difaaco oo shaydaan laiska celiyo ku fiican yahay. Laakiin haddii lasoo fasaxo, midka xabadda wata, midka mindida wata la fasaxo, la celin waayo oo dadka lagu soo sii daayo, dhibaatada ka dhalata yacumu aalix wasaalix. Dadkii xumaa iyo kuwa ficficnaaba way wada qabsanaysaa. Marka walaalayaal, Ilaahiyna abuuray aan ka baqno tabaaraka wa tacaala. Dad inay u istaagaan islaaxaas, dadka dhibaatada isku hayo wax iska tabanaya inay wax kala xaliyaan, si cadaaladana u kala xaliyaan, waa arrinta loo baahan yahay weeyaan. Dadka muslimiinta waa waajib saaran weeyaan. Laakiin haddii la kala aamuso, hebel iyo hebel iyo ree hebel ree hebel baa isdagaalay, ha lagu aamuso haddii la yidhaahdo, haddee meeshaa dagaalkii weligii ma istaagayo. Hadduu socdana meel dhiig ku daatay dheef ma taallo. Meel dhiig ku daatay, dhiig islaam meel uu ku daatay, Ilaahana badbaadiyo, Ilaahana badbaadiyo. Walaalayaal, badbaado ma jirto. Marka Ilaahaygiina abuuray aan ka baqnay tabaaraka wa tacaala. Dadka juhdiga iyo dadaalka bixiyey inay wax islaaxiyaana ilaa haddana ku jira, Ilaahay khayr ha siiyo, wanaag fara badan iyo khayr fara badan buu Ilaahay siinaya tabaaraka wa tacaala. Qof walbana inuu ka shaqeeyo mar walba iyo waqti walbo walaaltinimada iyo ehliyadda iyo amniga iyo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha, wax ka fiican ma leh. Dadka dulmiga wada Ilaahay ha soo hanuuniya hadduu Ilahay hanuun ola doonay subxaana wa tacaala. Haddii ay kusii socon doonaanna Allah naga qabto, ya Ilaah ha ka soo qabto subxana wa tacaala. Marka walaalayaal, qof daalim ah weligii ma badbaadayo, ha noqonin daalim. Ya markay fitan noocan oo kala imaato, adiga wax baan argoosan iyo wax baan dulmin, dhibaato baan geysan, waxay ku taraysa ma jirto. Alla waa caadil, dulmigii lagu geystana mar uu kaa soo bixin, qofkaa daalimkaana maruu badbaadayo ma jirto. Adigu waxaad isla wawaasho oo bilcaan iyo dumar ay intaasoo muxuu ahay social mediahii waxaasan samaynaynaa, sidan hala sameeyo, wax qumanoo diinta islaamka ku quman ma aha. Ya Ilaahay ha laga boqo, war diinta Ilahay ha lagu taagnaado. War markay dhibaatooyin dhacdo, masaa'ib dhacdo, wixii aan ka soo warramaynoo dhan maanta oo aan lahayn islaamnimada saasay amraysaa, in la walaaloobo, in la ehliyada laga shaqeeyo, waxaasoo dhan bay diinta amraysaa, waxaasoo dhan bay ka hor imaanaysaa. Ya In yar buu socon doonaa dhibaatada iyo isga iyo muxuu ahay isfahmid la-aanta way dhammaan doontaa. Laakiin qof walba oo ka qayb qaato dembigaas hurintiisa, qof walba oo dulmiga ka qayb qaato, Allah wuu la xisaabtamaya tabaaraka wa tacaala. War ilaahaygiina abuuray aan ka baqno, war ilaahayga na quudinayo, noo nicmaynayo, inaan ku caasinno ma mudnin. Masaakiin baan nahay, Alle awooddiisa iskama celin karno, Alle ciidamadiisa iskama difaaci karno. War Ilaahay amarkiisa aan u hoggaansanno. War dad masaakiin ah oo waxba qabsan karin oo muxuu ahaaye wax yaroo lagu soo sii daayay, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu baan nahay. Ilaahaygiina abuuray aan ka baqno. War macaasida iyo dunuubta iyo dagaalka iyo dulmiga aan ka dheeraano. War ilaahaygiina abuuray aan usoo laabanno subxaana wa tacaala. Alaa wasaluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati xaytu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.